بالله من الشيطان الرجيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 163aad ee Suurat Alacraaf ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ka hadlayay reer Banu Israa'iil iyo taariikhdoodii iyo Nabi Muuse wixii ay la mareen iyo xilligii tiiha ay ku jireen, siduu Ilaahay ugu nicmeeyey oo biyana uu u siiyey, waxay cunaanna uu u siiyey, oo uuna ku yidhi waxaan wanaagsana Ilaahay idin siiyey cuna, hase yeeshee ay bedeleen awaamirtii Ilaahay, kadibna cadaab lagu soo dejiyey. Marka taariikhdooda maadaama saas ay ahayd, Nabiga sala allahu alay slam markii lasoo saaray ayaa dadkii waxay ka hor istaageen diintii, ayagoo isaga dhigaaya inay dad amar Ilaahay ku taagan ay yihiin. Si marka taariikhdooda iyo amar Ilaahay jebinta sida ay dhaqan ugu tahay loogu muujiyo nimankan Yahuudda la yidhaahdo, yaa taariikhdoodii hore qiso ka mid ah ayaa looga sheekaynayaa iyo sidii ay kala noqdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: was'alhum, nabiyow weydii, can alqaryati, qaryadii xaggeeda, ay can ahli alqaryati, qaryadii dadkeedii bal wax ka weydii, allatii kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda meel u dhow, qaryadii meesha xeebta ah ee badda u dhow ku taalay dadkii deganaa iyo say u dhaqmeen, bal kuwan Yahuudda ah warso, way yaqaanaan oo qisadaas kutubtooda ayay ku hayaan oo way yaqaanaane. Was'alhum su'aal, can alqaryati, qaryadii xaggeeda ka su'aal, allatii kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda mid u dhow, id waqti yacduuna fi sabti, id waqti yacduuna ay xadgudbaayeen, fi sabti, maalinta sabtida ah, id waqti ta'tiihim ay u iman xiitaanuhum, malaygoodu ama kalluunkoodu, yowma sabtihim, maalintooda sabtida ah, shuracan, ayadoo muuqata oo bannaanka taalla biyaha korkooda ah, wa yowma maalin laa yasbituuna ayna sabtiyeysanaynin oo ayna sabti ahaynna, laa ta'tiihim uma imaanayso oo kalluunkaasi meesha ma imaanaayo. Kadaalika sidaasaa nabluuhum ku imtixaanay, bimaa kaanuu yafsuquuna, faasiqnimadii ay samaynayeen daraaddeed ayaana saas u yeelnay. Qoladan Yahuudda ah magaalo waxay deganaayeen xeebta ku taalla. Markaasaa Ilahay wuxuu ku imtixaamay maadaama xeeb ay degan yihiin, baddana kalluun ama malaay laga helo, yaa waxaa lagu imtixaamay, waxaa li maalmaha kale iska qabsada malaayga ama iska ugaarsada, laakiin maalinta sabtida ah ayuu malaaygu xaaraan idinka yahaye, ha ugaarsanin oo maalintaa iska dhaafa. Yacni haddii ay maalmaha kale ay intay shaqaystaan ay badda galaan oo waxooda soo baxsadaan, hal maalin keliya way qadi karaan oo wixii hore ayay haystaan, laakiin amar Ilaahay jebinta oo ay dhaqan u leeyihiin ayay maalintii sabtida ahayd ee ha ugaarsanina la yidhi, wax soo qabsanina la yidhi, ayay xadgudbeen. Marka taas bal weydii sida dhaqankooda uu ahaan jiray. Id waqti yacduuna ay xadgudbaayeen fi sabti, maalinta sabtida ah. Maalinta sabtida ah ee la yidhi ha ugaarsanina, imtixaan ayuu Ilaahay geliyey. Imtixaankaas wuxuu yahay maalintaas malayga badda ku jiray oo markii hore markay raadinayaan ay muddo badan ay ku qaadanaysay ama meel fog ay ka dooni jireen, yaa xeebta ayaa waxaa iska imaanaya malaygii. Xataa uma baahno shabaakad iyo in wax loo xiro, biyaha korkooda ayuu iska soo soconaya malaygii. Markaasay tartiib u qaqabsanaayeen. Marka waa lagu imtixaamayaa maalinta sabtida aan ahayna, maadaama uu bannaan yahay malayga oo la qabsan karo, oo maalmaha kale Axadda ilaa Jimca intii laga gaaraayo malaygii badweynta intuu galo ye ma helaayaanba, yani ma soo qaban karaan. Hadday soo qabsadaan wax yar ay soo helaayaan. Sabti ma la soo gaaray, galabta Axadda meeshii lagu soo gaaro sabtida ay soo gelaysaba, malaygii badda inuu kasoo guuraya ad umalaysaaba, xeebta ayuu iska imaanayaa. Xeebta hadduu imaadana watan leeyahay maalinta sabtida isugu dhawaanina. Way ka adkaysan waayeen, waxay war malayga aan raadin jirnay intaasoo saacadood maanta banaanku iska yaallay, aan aruursanno. Way xadgudbeen. Marka kuwa sidaas sameeyey bal uga sheekeeyo weydiiyaalay. Was'alhum su'aal, can alqaryati, qaryadii ka warayso, allatii kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda mid u dhow, id waqti yacduuna ay xadgudbaayeen fi sabti, maalinta sabtida ah, id waqti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum, malaygoodu waqtigu u imaanaayey, yowma maalin yowma sabtihim, maalinta sabtidooda ah. Yacni malaygu wuxuu u imaadaa maalinta sabtida oo ah ayaga, shuracan, isagoo muuqmuuqda, xiitaankii ama malaygii oo muuqmuuqda oo biyaha korkooda sabaynaaya ayaa maalinta sabtida imaanaya. Wa yowma maalin laa yasbituuna ayna sabtiyeysanaynin oo maalintu ayna sabti ahaynna, Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada ilaa Jimcaha laga gaarana, wa yowma laa yasbituunana laa ta'tiihim uma imaanayso. Marka maalmaha kale ee caadiga ahna waa la weynaa malayga.
Maalinta mamnuuca uu yahay in la qabsadana isagoo muuqmuuqda ayuu biyaha korkooda sabaynaya, agtooda ayuu joogaa. Waxaana lagu imtixaamaya dadkan amar Ilaahay inay qaadanayaan iyo in kale. Qofka inuu taqi yahay oo Ilaahay uu ka cabsanaayo waxaa la gartaa wixii iska daa la yidhi isagoo heli kara inuu iska daayo, markaasaa la fahmi karaa. Tusaale ahaan masalan xoolaha ama maalka dadku way jecel yihiin. Ruuxa intuusan maal haysanin waa laga yaabaa inuu dadka maalka haysta wax ka sheesheego oo yidhahdo kuwaas si xun ay u dhaqmaayaan oo maalka si xun ay u isticmaalayaan. Asaga intaas uuna haysanin hadalkiisaas ka soo qaad male, laakiin maalinkii maal uu arko ama uu gacanta u soo galo sida uu u dhaqmo ayaa la fiirinaya. Waxaa la rabaa wixii qofka asagoo heli kara oo hadduu rabo inuu qaato asbaabtii uu ku qaadan lahaa heli kara inuu Ilaahay darti isaga daayo oo wax xaaraan uusan qaadanin. Nimanka waxaa lagu imtixaamay malay ay qabsan jireen maalmaha yacni aan sabtida ka ahayn. Maalinta sabtida waxaa la yahay isku taabanina malaygaas. Maalinta lagu imtixaamay ee sabtiga ahna si ay taqwadooda loo imtixaamo malayga banaanka loo soo dhigdhigay ayagoo heli kara bal inay iska dhaafayaan inay qabsanayaan. Leanna ruuxu wax uu waayey waan iska daayay ma dhihi karo. Qof mathalan faqiir aan waxba haysanin, aniga waxaan ahay maxaa waan yani haddaan maal heli lahaa yani saasaan yeeli lahaa, markuu helo un baa la fiirinaya sida uu yeeli lahaa. Laakiin intuusan haysanin saanaan yeeli lahaadu wax ma tarayso ilaa ruuxii wixii laga tijaabiyo. Inkastoo niyada fiican hadduu khayr qofku niyoodo niyadiisa Ilahay uu ka abaalmarinayo, laakiin imtixaanka rasmiga waxaa la galaa qofku waxa marka gacantiisa ay soo galaan, markaasa waxaa la fahmayaa inuu Ilaahay dartii isaga daynaayo oo sida saxda uu ku dhaqmaayo iyo inuu adduunye jacayl ay arrintan jiidanayso, markaasaa la kala garanaya. Marka waxaa li maalinta aan sabtida ahayna laa ta'tiihim, uma imaanayso xiitaankii ama laygii. Kadalika sidaasaa nabluhum ku imtixaanay bimaa kaanuu yafsiquuna, faasiqnimada ay samaynayeen daraaddeed ayaan saas ugu imtixaanay. Waid qaalat ummatu minhum liman taciduuna qowman illaahu muhlikuhum. Markii sabtida la yidhaha ugaarsanina inta qaybood ay u kala baxeen, leanna amar Ilaahay kasta oo lasoo saaro dadku isku hal wadda ma maraan, qaar amarkii bay u hoggaansamaan, qaarna way diidaan, yacni dadku iskhilaafayaan. Hadda markii la yidhi malayga maalinta sabtida ha ugaarsanina iska dhaafa dadkiinan magaalada xeebta deganow, dadkii magaalada deganaa inta qaybood ay kala noqdeen yaa u hoggaansamay amarkii Ilaahay oo maalinta sabtida iska ilaaliyay kalluunka, iyo yaa isticmaalay, iyo xaaladda hoosey noqotay, intay u kala baxeen ayaa la tilmaamayaa. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum. Horta koo waxaa ka bilaabaynaa qolo waxaa jirtay sabtida ha ugaarsanina markii la yidhi sabtidii way ugaarsadeen. Waxay dhaheen malaygan bannaanka iska yaal yaalla annagu kama ahaan karno, waan iska qabsanaynaa. Markaasay bilaabeen inay qabsadaan. Munkar ayaa meeshii ka dhacay oo amar Ilaahay ayaa la jebinayaa, wax Ilaahay uu xaaraantinimeeyey ayaa la samaynayaa. Waa in la helo marka dad ka celiya arrintaas ayada. Kuwan wayba ku dhaceen oo amarka Ilahay wayba jebiyeene, qaar wanaagsan oo wacdiya oo culimo ah oo ka celiya ayaa la rabaa in la helo. Way soo baxeen culimo wanaagsan oo dadkii wacdinaysa. Qolo kale waxaa soo baxday dadkan wax wacdinaaya ee khayrka u sheegaya oo mucaarad ku ah oo leh dadkaani malaygooda hadday ugaarsanaayaan kolley idinkama yeelayaane maxaad isu khasaarinaysaan. Mar walbana way dhacdaa dadku markay xumaatada ay badiyaan, inta xumaatada ku jirta iyada xumaan bayba ku jiraanba, inta aan ku jirina qaar isxilqaamaayo oo raba dadka inay wanaajiyaan oo khayrka ay ka shaqeeyaan oo xumaatada ay ka celiyaan oo hawsha ay isugu imaanayaan isu xilqaamayaanba ay tahay in waxa la hadlaynaayo la toosiyo oo la hagaajiyo. Iyo qolo intay niyad jabto dhahayaan war bulshadaani lama hagaajin kare fasaadkaa ka bataye, aniga tayada le aniga mas-uul ka ahay wax shaqo aan ku leeyahay ma jirto, meeshaydaan iska joogayaa, cid aan wax u sheegayana male, ciddii wax u sheegaysana way la yaabayan, waxay leeyihin dadkan way isdaalinayaan, dad aan soo hagaagayn ayaa waxay leeyihiin waan hagaajinaynaa. Marka bal ha ii dambaysa adiga inay hagaagayn in kale, waajibka kusaan horta maad iska ridid oo dadka khayrka maad u horseedid oo aad wacdidid ood khayrka u sheegtid. Qaadashada wixii ku saabsan ayaga ayay waajib ku tahay, adigana waxaa waajib kuga ah inaad khayrka dadka gaarsiiso. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Qoladii wax wacdinaysay marka ee ducaadda ahayd ee kuwa munkarka ku dhacay ee malayga ugaarsaday ka celinaysay ayaa kuwo kale oo arrintaas u diidan oo le war ha isdhibina ayaa soo baxay. Kuwaas mawqifkooda ayuu Ilahay aayadan inoogu tilmaamayaa. Waid waqti qaalad ay tiri ummatun koox oo minhum ayaga ka mid ah, lima taciduuna maxaad u wacdinaysaan qowman qolo maxaad u wacdinaysaan, allaahu Ilaahay muhlikuhum uu halaagaayo aw mucadibuhum ama uu cadaabaayo cadaaban shadiidan cadaab daran uu cadaabaayo. Yani waxay la yaaban yihiin dadkan sabarka badan ee dadka xumaatada ku jira ay ka celinaaya. Markaas waxay ku yidhahan war niman yahow, ruux Ilaahay uu halaagi rabay adugu ma karayside, maxaad enerjiga isaga bixinaya, maxaad isu dhibaysiin? Waxay dhahan lima taciduuna maxaad u wacdinaysaan qowman qolo allahu Ilaahayba muhlikum uu halaagaayo aw mucadibuhum ama uu cadaabaayo cadaaban shadiidan cadaab daran uu cadaabaayo, idinku maxaad isugu dhibaysaan?
Qaaluu waxay yidhahdeen culimmadii ducaadda ahaa ee kuwa malayga ugaarsanaya sabtidii la iska reebay ka celinayay ee loo soo jeediyey arrintan ah, maxaad dadkan ka rabtaan? Ilaahay baaba halaagi doona ama cadaab ayuu gelinayaa, Ilaahay ayaa ka aarsan doona, idinka maxaad isu kulfaynaysaan? Kuwii lagu yidhi waxay yidhaahdeen, sababta ay u wacdinayaan ayay sheegeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan, ay naciduhum, waxaan u wacdinaynaa macdiratan cudurdaarasho, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa aan u cudurdaaranayno. Leanna qofka Ilahay agtiisa khayr ka raba waxaa la rabaa inuu manhajka Ilaahay hirgeliyo, diinta Ilaahay inuu u gargaaro, diinta inuu faafiyo, in lagu dhaqmo inuu dadka ku booriyo, asaguna uu ku dhaqmo, saasaa ayaa laga rabaa. Haddii dadkii xumaatada ay samaynayaan cid wax u sheegta la waayo, qofkii aqoonta Ilaahay uu siiyey oo inuu sheega laga rabay haddii uu sheegi waayo waa loo haystaa. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu. Yani kuwa qarinaya cilmiga Ilahay lacnadiisaa ku dhacaysaa layidhi. Marka culimadan wanaagsani dadkan xumaan ay sameeyeen isagama aamusaayaane, ama ha laga qaato ama yaan laga qaadanin, si Ilaahay agtiisa cudurdaar ay ugu yeeshaan oo waajibkooda inay soo guteen ay u caddaato ayay dadka u wacdinayaan. Marka qaaluu waxay dhaheen macdiratan cudurdaarasho ilaa rabbikum, Rabbigiina xaggiisa loo cudurdaaranaayo ayaan dadkan u wacdinaynaa. Waxaan kaloon u wacdinaynaa xagga Ilaahay markii laga soo tago, walacallahum yattaquuna, inay ka joogaan ayaa laga yaabaaye, inay ka dhowrsadaan. Leanna haddii dadka yani xumaatada ay ku jiraan wax la hadla ay waayaan, marka dambe xumaatadii ayay wanaag u qaataan. Laakiin hadday mar walba maqlaayaan dhagood uu kusoo dhacaayo, war waxaa iska dhaafa, war waxaas ma fiicno, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a Ilaahay qalbigooda inuu wacdigaas kusoo rido. Marka wacdi waa inuu mar walba socdo, lacalla inuu Ilaahay qof kusoo ridaa laga yaabaa. Qofka mu'minka ee daaciga ahna yani dad tiro badan ilaa wa ilaa inuu soo geliyo oo soo hanuuniyo oo khadka yani wanaagsan uu kusoo rido, yani way fiican tahay, lakin ilaa wa ilaa laguma waajibinin. Waxaa kaga filan hal ruux haddii Ilahay daraaddiis wax ku fahamsiiyo, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Marka waxaan u wacdinaynaa baa ilahay agtiisa inay cudurdaar nooga noqoto, walacallahum yattaquuna, kuwa xumaanta samaynaayana inay ka dheeraadaan ama ka dhowrsadaan dembigan ay ku jiraan oo ah amar Ilaahay inay jebiyeen. Ha ugaarsanina la yidhi, markaasay ugaarsadeen. Markaan dhahno Ilaahay ma ogolo, waad ku halaagsami doontaan, xaaraanta iska daaya, waxaa laga yaabaa inay qalbigooda ku dhacdo oo ay joogaan. Marka sidaasaan u wacdinaynaa, Ilahay agtiisana ajraan kaga rabnaa, ayagana xumaatadaan kaga celinaynaa. Falamaa nasuu, markii ay iloobeen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, kuwii hadda la wacdinaayey ee malayga iska qabsanaayey, culimadii markay dheheen war Ilaahay ka cabsada oo iska daaya yani amarka Ilahay ood jebinaysaan, oo ay dheg u dhigi waayeen. Falamaa nasuu, markay iloobeen, maa dukiruu bihi, wixii lagu wacdiyey, anjaynaa, waan badbaadinay, aladiina kuwii yanhawna can isuu'i, xumaatada celinaayeen. Yani markuu cadaabka Ilaahay soo degay waxaan badbaadinay kuwii xumaatada yani celinaayeen. Yani dadka ducaadda ah oo Ilahay darta iyo diinta ugu yeeraaya, markuu dhibaatada ay dhacdo Ilahay wuu badbaadiyaa. Yani ficlan waana wax la tijaabiyey. Dhibaatooyinka markay dhacaayaan dadka khayrka iyo wanaagga ka shaqeeyaay, inkastoo yani adduunyada dhib una ka dhammaanayna oo mararka qaarkood waxay soo gaarayaan, laakiin inta badan Ilahay wuu badbaadiyaa. Maxaa yeelay Nabi sal ly slam wuxuu yihi haddii qofku markuu fayow yahay oo caafimaadka qabo oo fiicnaado oo Ilaahay qof yaqaano oo noqdo, dhibaatooyinka markay dhacaanna Ilaahay baa aqoonsanaya o dhibaatada gara marinaya. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifuka fi shidda. Ilaahay aqoonso xilliga aad fayowdahay oo aad barwaaqada ku jirto, Ilaahay wuxuu ku xusuusanaya shiddada iyo dhibaatada marka aad ku jirtee. Marka ciddii wanaag un ka shaqaysa Ilaahay ayaa u kaalmaynaya oo garab siinaya. Qofkii xumaan ka shaqeeyana xumaatada isaga ayay la gadoomi doontaa. Kuwii xumaatada ka shaqeeyey oo munkarka dhex galay oo markii la wacdiyeyna diiday waa la halaagi doona. Waa aayadda siday sheegayso. Falamaa nasuu, markay iloobeen, maa dukiruu bihi, wixii lagu wacdiyey, anjaynaa, waan badbaadinay, aladiina kuwii yanhawna reebayna can isuu'i, xumaatada. Wa akhadnaa, waan qabanay, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, bicadaabin ba'iisin, cadaab daran ayaan ku qabannay, bimaa kaanuu yafsuquuna, faasiqnimada ay samaynayeen daraaddeed. Markuu cadaabka soo degay, kuwii yani ka celinaya xumaatada ee ducaadda ahaa Ilaahay wuu ka badbaadiyey cadaabkii, maxaa yeele waa dad wanaagsan. Kuwii la kari la'aa ee culimmadu ay kari waayeenna cadaab adag ayuu Ilaahay ku qabtay. Cadaabkaasna wuxuu uga yimid faasiqnimo ay sameeyeen. Ruuxa dembiyada uu galo noloshiisa ayay ka go'an tahay, yani noloshiisa ayaa ciriiri gelaysa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waxaa leeyi anjayna aladiina kuwii waan badbaadinay, yanhawna can isuu'i, xumaatada celinaayeen. Wa akhadnaa, waan qabanay, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga sameeyey, bicadaabin ba'iisin, cadaab daran, bimaa kaanuu ahaansho ay ahaadeen sababtiisa, yafsuquuna, kuwa faasiqnimo sameeya ayaan cadaab daran ugu qabanay. Hadda dadkii waxay u kala baxeen qolo xumaatadii samaynaysay iyo qolo ka celinaysay Iyo kuwo ka aamustay oo kuwii wax wacdinaayey ku yidhi qolo Ilaahay uu halaagaya maxaad u wacdinaysaan? Oy dheheen waxaan u wacdinaynaa Ilahay agtiisa cudurdaar inay noqoto, ayagana xumaatada inay ka joogaana laga yaabaa. Hadda aayaddan waxay tilmaantay marka laba qaybood sidii ay noqdeen. Kuwii xumaatada celinaya ee wanaagsanaa waa la badbaadiyaa la yidhi, kuwii xumaatada samaynaayeyna waa la halaagaa la yidhi. Kuwii saddexaad ee ka aamusay ee xumaatadana aan samaynin, wacdigana aan ka qayb qaadanin, ayagu xaggay ku dambeeyeen? Waa la isku khilaafay meesha ay ku dambeeyeen. Aayadduna ma ayna tilmaam meesha ay ku dambeeyeen. Maxaa yeelay qofku hadduusan mar yacni mowqif lahayn, sheegsheegitaankiisa waxba ma aha. Hadda nimankan labadan qolo mowqifkoodu wuu cad yahay. Kuwa xumaatadii ayay caadi ugu talagaleen oo way sameeyeen, oo wixii Ilaahay uu ka siiyaba iyo suu Ilaahay u ciqaababa waxay go'aansadeen inay xumaatada sameeyaan. Kuwana khayr ayay go'aansadeen, inay ka celiyaan ay go'aansadeen. Kuwana waxay yidhahdeen meel dhexaan taagannahay, xumaatadiina ma samaynayno, yacni kuwan oo celinaya oo culimada ahna ma raacayneen, annagaa isku filan oo shib ayaan iska dhahaynaa. Saasa waxaa la isku khilaafay meesha ay ku dambeeyeen kuwa oo yacni oo saddexaad sida la yeelay. Markaasaa culimada qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen kuwaas ayagana waa la halaagay, maxaa yeelay ka aamusnaantii ay ka aamuseen munkarka ayay ku halaagsameen. Culimada qaar waxay yidhahdeen maye, mar hadday ayagu ayna dembiga ayna gelaynin oo xumaatada ayna samaynin, way un gaabiyeen oo inay fiicnaadaan oo mustawe ay soo gaaraan oo culimo ay noqdaan oo ducaad ay noqdaan laga rabay ajir badan inay helaan, ajirkii daacinimiga ayaa laga yareeyey. Laakiin maadaama ayagana dembi ayna gelin, wax yani lama halaagin oo way badbaadeen, laakiin mustawaha ay ku badbaadeen dadkii ducaadda noqday ma ayna noqonin. Waxaa roon marka in la yidhahdo way badbaadeen, laakiin ajirkii ayaa ka yaraaday, oo ah yani qofka daaciga ah ee dadka diinta gaarsiinaya iyo qofka asaga keligii intuu ishagaajiyo iskala fariista khayrka, yani way kala ajir badan yihiin. Qofkan shaqaynaaya ee hawsha qabanaya ee dadka diinta gaarsiinaya oo asagana fiican, fiicnidiina way isla fiican yihiin, isxilqaankana wuu la sii dheer yahay waay macnaha. Saasaa marka loo sharfay oo loo ammaanay dadkii wax wacdiyey, kuwii dhaalimiinta munkarka ku jirayna in la halaagay loo sheegay, kuwii kalena waa laga aamusay. Siday u badan tahayna marka ajir badan bayna helin ma ogey, mayna halaagsamin, maxaa yeele dembi lagu halaago ma ayna samaynin oo ayaga naftooda way hagaajisteen. Sidaasay marka saddexdaas qayboodba ay kala noqdeen. Waita'adana rabbuka layabcathana calayhim ilaa yawmi alqiyaamati man yasuumuhum su'a alcadaab. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nimanka Yahuudda la yidhaahdo dhibka ay horay usoo sameeyeen ilaa qiyaami saaca intii laga gaaraayo, ayaguna inay dhible ku jiraayaan. Mar walba markay waxoogaa isugu yara aado isleeyihin hadda idiin toostayba, Ilaahay inuu ku soo saaraayo dad ciqaaba. Waxa loo ciqaabayana waa dulmiga ay geysanayaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waid ta'adana rabbuka, waid waqti xusnabyow ta'adana rabbuka rabbigaa uu ogeysiiyey nimankan Yahuudda ah, wuxuu ogeysiiyey oo kutubtoodii uu ugu sheegay layabcahanna soo saaraa oo soo saaraa calayhim korkooda ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaame laga gaaraayo, man yasuumuhu mid dhadhansiiya suu'a alcadaabi, cadaab xun dhadhansiiya ayaa lagu soo saarayaa. Waxaa la Yahuudda ugu bishaaree u sheeg adduunkan inta la joogo, yacni mar walba Ilahay wuxuu usoo saari doonaa mid cadaab xun dhadhansiiya. Wax cadaabka loo dhadhansiinaayana fasaadkooda markuu isgaargaaro, weelkooda dulmiga markuu buuxsamo, markaasaa la qabtaa. Taariikhda dheerna saasun bay ahayd, horena saasay usoo mareen, mar dhexdaas waa la halaagay. Hadda isku soo noqoshada ay isu soo noqdeen oo mar dambe ay waddankan Falastiin ee muslimka ay qabsadeenna wax sii jiri doona ma ah, waa laga eryi doonaa. Muslimiinta kala daadsashadooda iyo hoggaan la-aantooda bay uga faa'idaysteen. Maalinkii muslimiinta isku toosaanna waaba la yaqaanaa Yahuuddu niman geesi ah ma ah, niman dagaalamo ma ah, way cabsanaayeen, laakiin fursad waxay ka faa'idaysteen dayacnaanta muslimiinta. Ilaahay ballanqaadkiisana waa u yaallaa oo dembiga ay gelayaan waa loo ururinayaa. Markii ay arrinta u gaarto oo dulmiga ay buuxsadaanna, Ilahay wuxuu ku soo saaray qof ciqaaba oo yani waxay geysteen ka guda. Waid waqti xusnabi oo dadka u sheeg ta'adana rabbuka rabbiga uu ogeysiiyey Yahuudda layabcahanna soo saara calayhim korkooda ilaa yawmi alqiyaamati intii qiyaame laga gaaraayo man yasuumuhu mid dhadhansiiya suu'a alcadaabi, cadaab xun dhadhansiiya. Ina rabbaka rabbigaa la sariicu alciqaabi, ciqaabtiisu way deg deg badan tahay. Wa inahu lagafuurun, alla dembiga dhaafo oo raxiiman oo naxariista ayuu ahaaday. Ilaahay ciqaabtiisu way deg deg badan tahay. Ciddii mutaysata in la ciqaabo oo asbaabtii lagu ciqaabi lahaa la timaada, Ilaahay markuu ciqaabaayo wuu kusoo dedejinayaa. Ilaahay dhanka kale qofkii xumaan intuu sameeyey toobad keeno oo yidhahdo Ilaahayow waan kuu toobad keenay, dembigayga dhaafna, ghafuur ayuu yahay oo wuu dembi dhaafayaa. Ruuxa asaga waxaa la rabaa marka habkuu u dhaqmaayo inuu fiiriyo. Hadduu dembi dhaaf asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaa uu la yimaado, Ilahay wuu dembi dhaafayaa. Haddii asbaabtii lagu ciqaabi lahaa uu la yimaadana, Ilaahay alla wax ciqaabi kara ayuu ahaaday. Ina rabbaka rabbigaa la sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu miday deg deg badan tahay ayuu ahaaday. Wa inahu Ilaahay lagafuurun, alla dembiga dhaafo, raxiimun oo naxariista ayuu ahaaday. Waqadacnaahum fi lardi umaman, waqadacnaahum waan googoynay Yahuudda, fil ardi dhulka ayaan ku dhex googoynay, umaman ayaga oo kooxa kooxa ah, yacni Yahuud meel degan oo jiritaan leh yacni ma jirto, dhulkaa la geliyey.
Yani waxaa ugu dambeysay jiritaan ay lahaayeen maalintii Khaybar, yani dagaalkii muslimiinta ay intay Khaybar ku qaadeen, Sayidina Cali bin Abi Taalib uu hogaaminayey oo intuu jebiyey uu kala eriyey. Jiritaan yahuudeed markaasaa ugu dambeysay. Haddana waxay dib usoo laabteen dhul ayna lahaynna ay degeen 1948-dii markii Falastiin la soo dejiyey oo ay Ingiriisku uu soo dejiyey oo dhulkaas la siiyey oo la yidhi idinkaa iskale qaata. Muslimiintii meesha deganeed ee Falastiiniyiinta ahna yacni la kor saaray oo isticmaar looga dhigay. Intii ka horreysay, intii 48-da ka horreysay ilaa Khaybar intii udhexaysay, duurkaasay ku kala jireen oo midba meel ayuu ka dhacay. Yahuuddi marka caalamka o dhan ayay ku firirtay. Marka waa Ilahay ciqaab uu ku riday. Marka waqadacnaahum, waan googoynay, fil ardi, dhulka, umaman, ayaga oo ummado ah, kooxa kooxa, ayaga oo midba meel ay ka dhacday. Minhum asaalixuun, minhum waxaa ka mid ah asaalixuuna, kuwo wanaagsan ayaa ka mid ah. Yacni Qur'aanku cunsuriyad maaha waxa uu ka hadlaaya, jinsi nacaybna ma ah, laakiin habdhaqan xumaaday ayuu ka hadlaaya. Yahuuddu haddii qaar ayaga ka mid intay mu'min noqdaan, Ilaahay ay ka cabsadaan, yahuud ayaa tahay uma xumaanayaan. Qur'aankeena waa qur'aankaas qiyamka ka hadlaaya. Marka way yar yihiin, laakiin inta oo yani oo fiicnaatay ayaa aad u yar. Taariikhdii hore ilaa taariikhdan dambe yahuud yani soo fiicnaatay waa cunsur yani dhib badan, laakiin ciddii fiicnaata Ilaahay laba ajir ayuu siinayaa, ajirkii ahlu kitaabnimadii iyo ajirkan ahlu qur'aannimada uu noqonaayo. Marka qaar fiican waa laga helayaa, ma badna, laakiin kuwaas minhum waxaa ka mid ah asaalixuuna, kuwa wanaagsan, wa minhum waxaa ka mid ah duuna dalika, kuwa arrinkaas ka sokeeyo oon fiicnayn. Wa balownaahum, waxaan ku imtixaanay, bilxasanaati, wanaagyo ayaan ku imtixaanay oo barwaaqo ayaa la siiyey, barwaaqo iyo caruur iyo maal ayaa la siiyey. Wasayi'aati, iyo xumaan, yani abaaro iyo cudurro iyo colaado ayaa la geliyey. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo laabtaan. Oo haddii shalay loo barwaaqeeyey, barwaaqadii haddii laga kala daadiyo, waxa loo kala daadiyin ay tahay dembi ay sameeyeen, abaartaasi waxay ka dhigan tahay towbad keena. Lacallahum yarjicuuna, inay soo laabtaan ayaa laga yaabay. Hadday soo laaban waayaan, ciqaabtan baa kusii soconaysa. In axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha. Haddaad wanaagsanaataana naftiinun baad u wanaagsanaateen, haddaad xumaataan idinkun baa isciqaabay. Wain cudtum cudnaa, haddaad xumaatadii ku noqotaan annagana ciqaabtii un baan ku noqonaynaa. Marka wabalownaahum, waan imtixaanay, bilxasanaati, wanaagyo, iyo wasayi'aati, xumaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo laabtaan. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab. Fakhalafa, waxaa bedelay, min bacdihim, kuwaas gadaashooda, yahuuddaas hore ee laleeyahay minhum asaalixuuna, dad wanaagsan ayaa ku jiray, gadaashooda waxaa yimid kuwo xun. Fakhalafa, waxaa bedelay, min bacdihim, gadaashooda, khalfun, kuwo xunxun ayaa bedelay. Warithuu lkitaaba, kitaabkii dhaxlay, kuwo xunxun oo kitaabkii ka dhaxlay, kitaabkii usoo yani jiilba jiil ayuu dhiibaaye, kitaabkii Tawreedaha ayay kuwii hore ee fiicnaa qaar fiican ay ku jireen kitaabkii ayay ka dhaxleen. Warithuu, way dhaxleen, alkitaaba, kitaabkii. Habdhaqankooda marka yahuudda iyo say xoolaha u jecel yihiin ayuu Ilahay noo tilmaamaya, iyo sida shay xaaraan ah ayagoo og inuu xaaraan yahay ayay qaadanayaan, maalka dadkay xaqdarro ku qaadanayaan, laaluushay qaadanayaan. Marka waa dad xun waay macnaha. Markaas Ilahay wuxuuna leeyahay ya'khuduuna, waxay qaadanayaan yahuuddaasi, carada haada aladnaa, adduunyadan dhow dhalaalkeeda ayay qaadanayaan. Yacni haddii lacag loo keeno oo waxa ay ku qaadanayaan ay og yihiin wax xaaraana inuu yahay, kama joogsanayaan oo ma dhahan xaaraanta ma qaadanayno. Waa samaacuuna lilkadib akaaluuna lisuxut. Marka ya'khuduuna, waxay qaadanayaan, carada hada aladnaa, dhalaalkan dhow yani ayay qaadanayaan, carada, dhalaalka, hada aladnaa, midkan dhow. Markaas waxa laga wada yani adduunyadan dhow dheefteeda, dhaldhalaalkeeda yarkaa ayay qaadanayaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan marka ay qaadanayaan, sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Waxay leeyan iska qaadano, waa naloo dembi dhaafi doonaa, marka haddaan una iska qaadano, tookadana noogu dambaysa, laakiin mar dambe haddii wax xaaraan naloo keeno ma qaadanayno. Hadda aan iska qaadano, markaan cunno kadibna Ilahu noo dembi dhaaf, Ilahu noo dembi dhaaf aan dhahno, laakiin middaan yayna dhaafin. Ya'khuduuna carada hada aladnaa, waxay qaadanayaan dhalaalka middaan dhow adduunyada ah. Wayaquuluuna, waxay dhahayan, sayukfar lana, waa naloo dembi dhaafaya. Wain ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun mithluhu, dhalaal isaga oo kale ah, dhaldhalaalkii hadda aan kasoo hadlaynay oo kale hadduu u yimaado, kii hadda ay lahayn kana bes no kan le aan qaadano, midda ma uun dhawaanayno, haddii fursad kale oo xaaraan lagu siin karo haddana ay soo marto, wain ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun, dhalaal oo mithlu kan oo kale ah, ya'khuduu, haddana way qaadan. Oo soo ayaga ilaha maha markaana noogu dambayso Ilahay noo dembi dhaafo, waxay leeyihin maya, haddana waan qaadanaynaa, dembi dhaafkaas wuu iska soconaya, mar walba la iska qaadanaya. Yani tawbadu sidaas ma aha. Tawbada waxaa la rabaa ruuxu waxaan dembiga ah inuu ka joogo, isla markaasna uu go'aansado inuusan mar dambe u noqonaynin. Kuwani saas ma aha. Inta ay ka maqan tahay xaaraanta un bay leeyihin xaaraan ma fiicno. Maalinkii xaaraan ay qaadan karaan hortooda ay imaato, Ilahay kama cabsanaya, waa iska qaadanayan. Waxay leeyihin Ilahay noo dembi dhaafi doono, tookadan aan qaadano. Marka kale ay kusii xigtana waxay leeyihin war tan lama dayn karee, tanna aan ku darno, Ilahay noo dembi dhaafi doone. Haddana marka hadday soo marto ayadana waanu yani wax mabda oo celinaayaba male nimankan.
Wain yaatihim caradun mithluh, hadduu u yimaado dhalaalkan oo kale, ya'khuduuhu, way qaadanayaan. Alam yu'khad, miyaan la qaadin, calayhim korkooda, miithaaqulkitaabi, kitaabka ballantiisa miyaan looga qaadin, allaa yaquuluu, inaysan dhihin, cala Allahi, ilaahay korkiisa, ila alxaqa, xaq ma ogiin. Wa darasuu walxaal darasuu, ayaga oo dersay, maa fiihi, kitaabka waxa ku sugan. Nimankan maxaa ku dhacalay? Ilahay miyuusan ballan kaga qaadin kitaabka Tawreed ah inaysan Ilahay ku been abuuranin? Leanna Ilahay wax uu xaaraantinimeeyey in xalaal ahaan loo qaataay waa been abuurasho. Kitaabkana saasuu sheegayaa, wayna akristeen oo dad jaahila ma aha. Marka maxaa ku dhacay waay macnaha? Marka cilmi ayagoo ayay dhumeen. Marka alam yu'khad, miyaan la qabanin, calayhim korkooda, miyaan la qaadin korkooda, miithaaqulkitaabi, kitaabka ballantiisii oo ahayd anlaa yaquuluu, inaysan dhihin, cala Allahi, ilahay korkiisa, ila alxaqa, xaq ma ogin. Wa darasuu walxaal darasuu ay darseen, maa fiihi, kitaabka wuxuu ku sugan, ayagoo kitaabkii darsay oo og Ilaahay inuu ballan kaga qaaday inaysan Ilahay ku been abuuranin, ayay haddana been abuurashadaa samaynaayaan. Waddaaru alaakhiratu, daarta aakharo ayaa khayrun u khayr badan, liladiina yattaquuna, kuwa Ilahay ka cabsanaayaan. Afalaa tacqiluuna, caqli ma lihidin miya? Adduunyadan maxaad diintiina ugu bedelanaysaan oo yani aad isu kharibaysaan? Daarta aakharo oon dhammaanaynin ayaa idinka dambayseen, maa taasu camal fashaan. Wadaaru alaakhiratu, daarta aakharo ayaa khayrun u khayr badan, liladiina kuwii yattaquuna cabsanaayeen. Afalaa tacqiluun, wax ma garanaysaan miya? Waladiina kuwii yumasikuuna qabsanaayeen, bilkitaabi, kitaabka kuwii qabsanaayeen, wa aqaamuu salaata, salaada oogaayeen, inaa annagu laa nudiicu, ma hallaynayno, ma dayacayno, ma dhuminayno, ajra almuslixiina, dadka wanaagga sameeya abaalkooda kama dayacayno. Kii xumaada asaga isxumeeyey, laakiin ruuxii camal wanaagsan la yimaada Ilahay camalkaas ayuu ku abaalmarinaya. Waladiina kuwii yumasikuuna qabsanayen, bilkitaabi, kitaabka, wa aqaamuu salaata, salaada oogaayeen, ina anagu laa nudiicu, ma dayacayno, ajra almuslixiina, kuwa wanaagga sameeya abaalkooda ma dayacayno. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.